Meeqa jir waa cunuga?
Wallahi.
6 jir miya mise 3 jir? 3 jir miya mise 6 jir? 3 sano inuu jiraan malaynaya, 6 jir.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Hadda adeer.
6 jir miya mise 3 jir waaye?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sheekada cunug kaliya maaha, gabar iyo wiil waaye.
Yaa isku kala bixiyey? Xaafad ahaanta le noo sheeg, annagaa isku.
Aabihii dhalay, aabihii dhalay.
Wiilkaasi waxa lagu sameeyey, qof lagu sameeyey oo Soomaaliya joogto ma jirto. Inta da'diisu yahay ma aqaano, laakiin dadka xalna waa ila hadleen, haddana hoosi joogaan, soo wacayaan, laakiin way baqayaan. Waxay la baqayaan ani ma aqaano. Soo sooyi dadkaas iyo cunuga xaquus raadinayo.
Waa loo hanjabay, waa loo hanjabay. Arrimo badanaa jirta, Daahiro.
Cunuga waa udeejiye soo ma? Cunuga udeejiyen wey.
May, hooyadiisa.
Udeejiyana.
Maya, ma iyo la kufsaday sii baqaya haddana?
Cunuga udeejiyen waa lagu yidhi, dhagaha baa leedahay.
Okay.
Maya, maya, ma habartaa ehe, anaa fahansiina, luuqan kugu soo qoraya. Kor uga bax.
Habartaa udeejiyen miya?
Haa.
Daahir, see u baqaayaan ujeejeen inay Muqdisho ku baqaan ma ahane.
Maya, si xun aa loo gala cunuga, si xun. Nin weyna, nin weyn sawirkiisu waa hayaa ninka sawirkiisa.
Cunuga sawirkiisa ma aragtay? Futada dhan waxaa u malaysaa meel madfac ku dhacay, waa bahol waaye, waa duleeshaay, waaba o'oba.
Maya, Soomaaliya waxaa soo iska dhaafniyo dalkaan niyo Ilaahay nabad ha nooga dhigaan leena maalin walba, laakiin aniga waxyaabaha cadaalad darrada socda markaan arkay waa shakiyey.
Meeqa jir waa cunuga, Daahiro?
Yah.
Meeqa jir waa cunuga?
Wallahi.
6 jir miya mise 3 jir? 3 jir miya mise 6 jir? 3 sano inuu jiraan malaynaya, 6 jir.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Hadda adeer.
6 jir miya mise 3 jir waaye?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sheekada cunug kaliya maaha, gabar iyo wiil waaye.
Yaa isku kala bixiyey? Xaafad ahaanta le noo sheeg, annagaa isku.
Aabihii dhalay, aabihii dhalay.
Niyo ma sheega.
Aabihii dhalay.
Soy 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 isug soy soy.
Macala gabaraa ku jirta oo 3 jir eh miya mise 2 jir eh?
Gabar waaye, gabar iyo wiil waaye, maxaa?
Ingiriiska moo ka imaaday?
Wiil iyo gabar waaye.
Fiiri, hal mar.
Labadaba.
Soy soy, aabaha Ingiriiska moo ka imaaday?
Hooyo aabihii dhalay waaye.
Aabaha Ingiriiska moo ka imaaday?
Ingiriisku ka yimid, haa.
Qaylada badan.
Aa, waa maqlay sheekadaas, waa maqlay wallaahi, habeen dhan aan weynaaye.
Waa haya.
Soy soy, aabihii
Aabihii waa waxa yiran yahay, aabihii waa waxa yiran yahay. Sawirkiisii wixiisa oo dhan Ingiriiska daba uga dhamaata umaleyn, laakiin weli waa xiran yahay. Haba lacag baa lagu kor laaluushayaa, ma fahanta? Maxkamaddu waa ku guulaysan laada. Gabadhi waxaa lasoo siinayaa digline ambiil kala qaado.
Maxamed rasuul.
Hooyadii dhashay, ma fahanta? Haddana hooyadii dhashay waxay jirtaa 23. Odayga waa ka wen yahay, waa nin weyn oo oday ah.
Waa kiis aad u calool xumo badan waaye wallaahi.
Gabadha aada u yartaa, she's young waay gabadha, 23 years old waay.
Weyne Adiga goormaa maqashay arrintan? Aniga bil ka horaa maqlay.
Aniga waa maqlay, laakiin waxay ila soo xiriireen shalay, familkeedii ay ila soo
Xalay aniga ila hadlay.
Aniga bil ka horaa maqlay, kiiskana waa hayay, wiil iyo gabarna waaye.
Aniga laba Laakiin Daahir xalay habeena u ahayd.
Weliba dugsigu
Warkaas hadduu waxaa maxkamaddaas soo gaari lahay, una u bixi lahaa.
Adeer Daahir, weliba dugsiguu ka wadan jiray, dugsigu inta yimaado ka wadan jiray odaga labada
Macnaha odaga.
Habartana wuxuu siiyaa, habartana daawuu siiyaa, way seexataa.
Isuga, isuga, wax hal mar lama kufsamaya mise markastay soo jirta?
Abtigeed, abtiyaa ku jiray, abti uu dhahayay, abtigaasna oo ah ee aabbaha kufsaday, wiiluu abti u yahay, walaashiis dhashay, labadoodii wey. Wiilka walaa sawirka Daahir ahaa iisoo dira ku dheh, aniga buu ahayaaye.
Maya, ilaah aan qof u dirin.
Wadankan baa
Sawirka qof ha dirin, qof ha dirin,
Kulli macalaa hooyada, kulli macalaa hooyada anaa haayo.
Wallaahi kiiskaas waa maqlay, intaasaan TikTok joogay, kiiskaas wuu iga ooyinsiiyey, weligay ma arkin wax lamid ah.
Hooyada, aabaha dhan.
Hadda wadankan la wada qoqaya waxuu ahaa niyo.
Soo aabihii ku yahay habarta xalaal ku qabina u mariyey.
Habarto ha haba meel kaloo ka keenay.
Macquul.
Aabbuhu samayn karaa.
Daahir meel kaloo ka keenay.
Adeer, xaaraan inay cuneenaa macquula.
Meel kaloo ka keenay.
Aha.
Ama habartaa si kale macnaha ilmaha.
Maya, inay xaaraan cuneenaa macquula.
Habartaa si kale ilmaha midhaa ku keentay.
Fiiri dadka iyagoo
Habarta hala fiiriyo, habartaa ka daran ilmaha.
No, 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 no.
Xaaraan inay cuneen macquul.
Xun waaye saas.
Maya Daahir, hooyada kaniiniyo siin jiray, way seexan jirtay, kaniiniyo caanaha ugu shubi jiray, way seexan jirtay.
Ninka ilmaha yarkaa ilmaha yarkaa gadaashooda ka dhigay, habartaa ka daran. Waa baaba'da habartaas. Laannu wuxuu yaqiino weeye.
Ha, dhaqan uu bartay waaye.
Haddana waa dhalay lagu leeyahay, waa dhalay, suu ku dhali karaa?
Habarta waa loogu
Wallahu sa dhalin habarta.
Ilmaha yaryarka.
Biyaha laga qaado.
Daahir, waxaa waa ogaan doontaa.
Aniga ma aaminsanin in waladkaaga xalaasha ah oo qof waxaa ku samayn kara maba iga dhadhici kartaba.
Waa ogaan doontaa, sheekadan kuma eka ilmihiisa keliya, ma waa sheeko hore u bartay waaye, meesha uu ka yimidna kuwo kaluu kusoo sameeyey.
Kuidool macsalaam adeer, kuidool macsalaam, waa ku soo wac.
Daahir, weydii lacag $20 gabadha igu soo dirtay mid degatay number 51 u dambeeya.
Waayahay, waxaan rabaa intaana programka la gelin ninkii hala soo qabto Majeerteen.
Maanta waxaa isoo wacay gobolka Banaadir, maamulka gobolka u baahan ninka shaqada bulaacadaha ayaa shaqadii bulaacadaha gobolka Banaadir ayaa lagu wareejinayaa oo loo magacaabayaa.
Ma waca Daahir oo ma waca?
Haa, waa soo galo nastiga waa kow. Labo, in la wacaa umaleha already ay la hadleen maamul gobolka. Ha soo gala la yidhi gobolka Banaadir. Maanta taleefonkiisa lasoo weydiiyey, shalay lasoo weydiiyey, waa ka mashquula. Maantaan siiyey inay hore ka waceen umaleha markiiba.
Laakiin ninkaas nin aqoon-yahan u ahaa, laakiin Daar, inna lillahi.
Soomaaliya aqoonyahan looga baahna, qof tuuga looga baahan yahay.
Ninkaasoo kale. Midda kale, waxaan xasuustaa dhinaca maaragtay Shaleema Africa, biyaha Xamar ka yimaado oo dhan godka isugu yimaadaan waaye. Waxaa la waayey tubada gudaha nin ka bixiya qashinka bis.
Adeer Daahiro. Adeer Daahir, WhatsAppkaaga fiiri, sax maaho?
Yusuf, aniga fiirsha reer Qalaf magaciisa waxaa la ninka reer Qalaf Cabdiqaadir Cali Xirsi Faarax Janno Gale. Cabdiqaadir Cali Faarax Xirsi. Sugaan fiirsha.
Daahir waa kuu soo qabtay waa kana.
Maxkamadda dowladda toos ugu xiran tahay, ka war xataa ninka aqoon-yahan la arka horaa laga qaadanaa.
Maxkamadan waa cajiibi.
Waa cunuga, waa kanaa, odagana waa kan waay.
Gabadhana waa ku jirtaa, cunug kaliya waa gabadha iyo adooga iyo
Waxa kale waaba gabadha casiriba.
Waa gabar iyo wiil, adeer, si fiican u fiiri.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waa wiilkii gabadha labadaba waa. Ma bil ka hor way soo gaar aniga kiiskan bil.
Maka Almukarama ku yaallaa.
Waa lagu ba'a, waa lagu ba'a, meesha waa lagu ba'a.
Mukarama.
Haa Daahir adeer, waa ku salaamay, waa soo galay.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Kuwindooli hadda lagu soo wacayaa, ka qabo. Hal mar, sug, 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 hal mar.
Degan luuqaaga fiiri.
Sug, sug, hal mar.
Yaa Yaa isoo wacaya?
Sug ya. Adima, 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 sug, sug, adima, adima, sug. Sug, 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 sug. Adima, sug, hal mar u diray, videogan dirayaa. Videogan dirayaa, sug hal mar. Gabadhan ninka duraayay, balaaya idin durta, ilaahan ka barye.
Ninka ha la xiro oo meesha ha la xiro oo carrada dhan baabaha laga dhigo oo wax alla wixii Soomaaliya balaayo ku wada oo daawo qaldankiina ha la xiro haddii awood loo leeyahay. Balaayo xabsi idinku shubto.
Hal mar. Waxaan kaa rabaa, asalaamu calaykum Cabdiqaadir.
Daahir, waa mahadsantaha hawshaasaa gabadha ka qabat. Thank you so much.
Wacalaykum asalaam, waa salaaman, waa ku salaamayaa Daahir.
Horta ninkii xeeraalyahana waa isku dhacnay.
Ninkii xeer ilaaliyaha ahee?
Waa isku dhacnay.
Haye.
Waxaan ku yidhi ku tagrifal karta madaxweyne Xasan Sheekh hadduu raalli kaaga yahay in dadka aad ku tagrifasho.
Hee.
Waa naloo joogaa.
Haye.
Warkaasuu ra-iisul wasaare madaxweynuhu waa gaarayaa wiigan.
Waa garta, marka muxuu leeyahay? Anaa
Saalax waa kaa soo reebay gudoomiye maxkamadda raxmiga waa kaa reebay, banaanka kaa mariyey.
Kee, kuwii maxkamadda?
Haa, xildhibaan Cusmaan iyo adigana waa idin wadaashinayaa, banaanka kaa mariyey.
Hadda maxkamaddii hadda waxay leeda, waxayba soo qoraysaa fulin iyo niman baa dhulkaygii yimid oo wax cabirayay. Marka waxayba leeyihiinba warkiisa ma rabno, fulin baana loo samaynayaa, meeshaan tegayna waa gadanaynaa, heerkaasay marayaan.
Maya, waxaasoo iska baqbaqay, anaa kaa huba. Xeeraryaha maahane, gudoomiyaha maxkamadda ana afkii kula hadlay kan oo kan ani ma aqaana, kan abgaalka oo gaaban ma aqaana, kan Salax Dheeraha, Salax Dheer aan la hadlay.
Abgaalka gaaban kee waaye?
Mid kaloo Saalax, gudoomiyaha maxkamadda gobolka iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka kala jira.
Haa, rafcaanka weeye meesha dhibku ka bilowday. Gobolku si fiican oo straight forward uu igu u xukumay markuu yiri keena aabihiin inuu leeyahay ay keeni waayeen, waa ii xukumaanay, waanay dhaariyey, dhaartiina waa liiga.
Marka kan racfaankana anaa kaa celiyey. Xeeraryaha ubaa ku haysta oo majeerteenka ah, Saleebaan.
Rafcaanka Daahir ha isku khaldan, rafcaanka Cabdisalaam baa la yidhaahdaa, Saalax waa tan sare.
War ma aha, maxkamadda sare waxaa haystaa ninkii Isaaqa haysta, kii Isaaqa haysta.
Maya, hadde soo uma aanan caban maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay ku soo raacday
Baashi ima dirin, baashaa leeyahay gudoomiyaha maxkamadda sare.
Ma iigu celi, ma maqle.
Aniga Baashe iima dirin, Baashaa la dhahaa guddoomiyaha maxkamadda sare.
Waa maqlay, haa.
Ani kaa ii dirta waa Saalax.
Hadda Saalax wuxuu ku raacay maxkamaddii rafcaanka.
Waxa kuma raaci kara Ninka mursadaa ma ii dirta aniga.
Nin laba murursado weeye, Saalax oo murursadaha oo maxkamadda sare jooga iyo Cabdisalaan oo murursadaha oo jooga maxkamadda rafcaanka. Maxkamadda rafcaanka.
Racfaanka ninka jooga Saalax leedaa la hadlay.
Ma rafcaanka Saalax ma jooga, Daahir, aan ku saxa.
Sug, anaa kutusanaa, sug.
Ah.
Aniga Saalax Dheera la hadla, Saalax Dheer ninka la mursadaha.
Murursadaha Saalax Dheere weeye, maxkamadda saruu joogaa. Waa ninka
Muxuu maxkamad sare Baasha guddoomiyaha maxkamad sare maaha?
Hay, Baashi baa maxkamadda sare ah, waa ninka xukuma.
Maxaa geey markaas?
Kaas aan tartiib baan kuugu sheegayaa, la soco. Maxkamadda gobolka waa ii xukunta aniga.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka.
Laakiin Saalax ma jooga dee maxkamadda, maxaa la dhahaa, racfaankuu joogaa.
Saalax maxkamadda racfaankuu joogaa.
Yes, waa aqaanaa, racfaankuu joogaa, weliba hataa dhowr sanood dowladdii hore hataa joogay.
Okay, adi calaa xaal Saalax hadduu yahay murursadaaniga ka cabanayso, waxaa suukii keenayaa WhatsApp, waa wada hadlaysa, meelaan lagaa marsiyay xitaa uma baahan xitaa laaskaas, laakiin xeelaalyaha waa ninka kugu ad adag ee yidhi ninkan waa la degayaa, waa la degayaa.
Waa gartay, wuxuu la degi karo war jiraba cakaaro imaane, waa arkayaa.
Waxaan rabaa marka arrintaas gooni waaye. Ee kiiskaas gooni waaye. Waxaan rabaa Saalaxa Abgaalka gaaboo ku dhaqaaliyay soo maa oo maxkamadda gobolka joogo, kan Abgaalka koofida qaato.
Ahey, ninkaas maxkamadiisa dhib kama sheeganayo. Maxkamadiisa straight forward bay ahayd, wax yar bay socotay, saddex gooraa la fadhiistay, waa ii xukumay markii wixii uu ka dalbay keeni waayeen. Maxkamadda rafcaanka markay tagtay, maxkamadda rafcaanka hal sano camal ay haysatay. Waxaana keenay maxkamadda markay rafcaanka aan nimid iyay waxay u tageen ninkan majeerteeneed, ninkii majeerteeneed.
Joogo ka racfaanka joogo weeye kan waxaa ku dhegay anuu ii sheegay ka racfaanka joogo wax ku dhegay kaas.
Kaas waa ku dhageen. Marka waxaana la amray inuu ma aragtay iga xukumo, waxaana soo amray adeer, waxaa soo
Waaye laba Saalax weday, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Alda Abgaal waaye, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Saalax Alda Murursado waaye.
Sare rafcaanka maaha. Murursado waaye, laakiin lama yiraahdaan u malayaa Saalax. Saalax waxaa la yidhaahdaa ninka murursade oo xukuma maxkamadda sare.
Horta ninka ugu xun laba nin ayaa musuq maasuqa Sooma ugu xun: mid xeraaryaha la yidhaahdo Sakariye oo Murursado ah, Sakariye la yidhaahdo musuq maasuqisto weyn ah oo xeraarye ah, iyo mid Murursado ah oo la yidhahdo Saalax Dheere.
Saalax Dheere maxkamadda sare uu joogaa, Daahir.
Adiga hadda waxaa la hadlaa Saalax, nambarkiisa kuu sheegaa.
May, Saalax Dheere waa ogahay. Saalax Dheere waxa weeye
Saalax Dheere waa kaa kuu sheegaya, ku leeyahay kuma hor istaagi kariyo.
Waa hor istaagay maxkamaddii markaan u cabanay maxkamadda sare oo uuna dhageystay iyo wuxuu ayiday maxkamaddii rafcaanka. Waa ninka oo Saleebaan uu soo dirsaday weye oo meesha ku jira.
Hadda hadda maxkamadda sare waxaa joogo garsoor ka yahay miya gudoomiyaha maxkamadda sare?
Oo maaragtay Garsooru ka yahay Saalax.
Garsooru ka yahay, garsooru ka yahay.
Garsooru ka yahay, ha.
Okay, waa baaraya markaas aniga rafaankaan.
Ha, garsoore weeye Saalax. Case waana ogeyn inuu asagu Saalaxa garsoorahan kaloo isla murursadaha yihiin oo rafcaanka jooga inuu ku khasbay inuu jabiyo maxkamaddii oo gobolka. Markuu jabiyey aan maqalnay say wax u dhaceen, chainkan aan raadinay silsiladan.
Lacag lacag u qaataa Saalaxaas mursada, lacag u qaataa meeqo kuli c?
Ma aniga hadda maba aqaan baa lacag bixiyo. Aniga nin waan waxaas la socona ahay. Aniga dacwaan geystay, looyaradeedii keliyaan yaan aan lacag ku heshiinay. Ma ninna ima dhihin lacag si anna ninna lama doonan, ma garatay? Marka hal mar aan ku celinaa muxuu ahaa Daahirow, si ay wuxuu pictureku clear u noqdo, maxkamadda rafcaanka markay u dacwoodeen oo ay ka dacwoodeen tii gobolka, maxkamadda rafcaanka garsoore waxaa ka ahaa nin Cabdisalaan la yidhaahdo Mursad ah. Isla markaasna maxkamadda rafcaanka waxaa madax ka ah nin kaloo Mursad ah. Maxkamadda rafcaanka markay tageen, waa marka ay majeerteenka iyo xildhibaanada aruursanayaan, ay u tegayaan ninkan xeer ilaaliyaha guuda oo Saleebaan majeerteeneed. Ninkaasaa wuxuu yidhi, "Anaa idiin deliver garaynaya." How? Saalax Dheere u tegey oo maxkamadda sare garsoore ka ah. Saalax Dheere wuxuu influence gareeyey Cabdisalaan oo ku khasbay inuu maaragtay jabiyo maxkamadda. Isla markaasna wuxuu ka ballan qaaday, hadday kaa soo dacwoodaan oo kaa cabtaan, maxkamadda sare imaanaysaa, anaa kuu jooga. This is what happened. Waxaan u tagnay maxkamaddii sare, aan u dacwoonay maxkamaddii sare. Ninkan Saleebaanka inta u tegey yaan waxaan ku idhi, "Saalax Dheere yaan layga dhigin garsoore." Wuxuu yidhi, "Baashaan kuu geynayaa oo ka codso." Markaan soo noqday maalinkii dambe, looyaradeedii waxay leeyihiin Saalax Dheeraa loo dhiibay. Marka Daahir, ninka Mursade oo maxkamadda rafcaanka madaxda ka ah wuu duri karaa maxkamadda rafcaanka waxay samaysay oo Cabdisalaan uu sameeyey. Pointigaas waa muhiim. Wuuna ka xun yahay, wuuna dad baan u diray, wuxuu yidhi sax ma aha sida waxa loo xukumay. Marka ma laga codsan karaa maxkamadan aad madaxda u tahay khaladka ay gashay dib ha loo fiiriyo?
Mame, qasab waa, qasab waa taas. Adi fiiri, dhulkaaga waa dhul hubo oo la yaqaano waaye. Shakiyo kaagilaas fiiri dhulkaagu haddii dhulkaaga la qaato, dhegahadiga xidhay laba dhigood ay goyna dhulkaaga qof qaadan karta.
Waa mahadsan tahay, Daahirow, intaan Maxkamadaada
Dhulka ma guuraya. Fiiri, dhulka ma guuraya, dhulka adaa iskale.
Ma guuro.
Waxaan la xiriirnoo taayadii dhulkaaga sax weeye, wax xitaa shaki kuma jiro. Ya waxaan la xiriirnay cunug caraba Masar jooga oo haya damanyaalahoo dhan haya, run waaye. So ma dhici karta marka wax musuq maasuq hadduu Salax Dheer waxaan galo waa ku ceebaa madaxweynaha saas ku dhacaya.
Saalax Dheere waa galay, waa galay, waa main corrupted personka waaye oo waxaan dhan u hogaamiyey in maxkamadda
Calaa ninka kaliya ee dhibka ku hayo waa xitaa xildhibaan Cusmaan daas waa isku xiri karaa dhowdi. Cusmaan waa okay xildhibaanka. Ninka dhibka kugu hayo waa Suleymaan, xeraaliyaha guud.
Saleebaan ninkii dhammaa oo.